Meeshaasay diyaaraduhu noogu degaan. Waxaan sugaynaa hadda diyaarad highwayga diyaaradda. Waad u jeedaan jidku suu yahay, meesha ay ku kala wareegaysay waay. Ma laha wax xataa shamiito ma laha, wax la garan karo calaamada ma jiraan.
Halkan waa garoonka diyaaradaha ee degmada Afmadow, waana garoon xilligii dowladdii hore ee Soomaaliya ka shaqayn jiray degmada
Waa garoon xilli horaa la isticmaali jiray, haddana waan isticmaalaa, laakiin waa waxa oo ma garanaysaa hadda garoonnimo wax la yidhaahda kama muuqato. Waa meesha iska rafka ahoo ma garanaysaaye googo-an oo ma garanaysaa hadda meel oo garoonnimo ay ka suurtageli ma aha.
Cid wax ka beddeshay ilaa hadda ma jiraan.
Garoonka xaaladiisa waa midan inoo muuqato oo indhaha adduunkaan laga qarin karin. Waa meesha iska burbursan, dhibaato badan iyo waxa ka muuqata magaran dayacnaan badan. Awoodna waan u weynay aan ku samayno oo ka Jubbaland ahaan iyo ka degmada Afmadow ahaan.
Afmadow waa degmo qadiimi ah, waana degmo ka mid ah gobollada Jubbooyinka. Waxaa hadda gacanta ku haya degmadani maamulka Jubbaland.
Haddee waad u jeedaan garoonkii degmada Afmadow. Degmadana waa degmo ballaaran oo population ahaan markii la yidhaahdo aad u tiro badan. Afmadow saan ognahay waa magaalo taariikhdeedu aad u fog tahay, waa degmooyinka ugu horreeyay Soomaaliya.
Xilliyada ay roobabka ka da'aan degmadan waxaa durba xirma waddooyinka u kala goosha magaalooyinka Kismaayo, Bu'aale, Jilib, Dhobley iyo sidoo kale Xagar.
Ay danaysa inay bulshada caawiyaan in ay noo dhisaan garoonka degmada Afmadow. Xaalad caafimaad ahaan baa ka jirta, caafimaad darraa ka jirta. Marka hadduu garoonku jiro wax badan ba ma garanaysaayo caqabadaha haddana haysta culayska nagu ah wax badan baa fududaan lahaa saan aaminsanahay hadda.